Haddana intaan sawirka lasoo dhigin, waxa qorshuu marayay in warqadii madaxweynaha waxay isla garteen wasiiradaas madaxweynaha loo geeyay saxeexo, dabadeedna maxkamadii loo diro, processka halkaa laga soo bilaabo ila waa tilmaameysaa.
Waa garta, warqadii sideenta.
Okaadi, xalayto shalayto ayaan muuqaal ka sameeyey markii ugu horreysay ninkan askarigaa ee elmadeerka nahay, Ilaahay ha caafiye. Isla xalayto, isla maanta xeedhada salkeedan wallaahi soo taabtay, been inii sheegi maaye. Muuqaalkanna wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan kaga hadlayo. Sababtu maxay tahay? Horta marka hore saytaana muuqaalka gudagelin, muuqaalkan share garee oo meel dheer gaadhsii, isdaba mari adigoo aan dhamaystirin. Horta share garee. Shalay markii aan muuqaalka xalaa ka sii daayey ee ninkan askariga ah ee dhaawaca Ilaahay ee caafiye aan ka hadlay, kumanaan dada ayaa ila soo xidhiray dhanka WhatsAppka. Dadkuna iskuma jiraane. Anigu marka si loo eego da ninkan askariga cayladiisaan kasoo jeeda, baalagu caysh baana la yidhaha. Hal daqiiqa igu qaadan mayso runta iyo xaqiiqada ina markiiba soo saaro. May garatee? Dadku beentay jecel yihin iyo caatifada. Aniga hawshaas ima khusayso. Ya mid kalena waa kugu darayaaye, xalayta waraysi baan qaaday nin ka soo jeeda familiga ninkan askariga ayaan ka qaaday. Xalay inaan magaciisa baahiyaan doonayay, isla maanta waxbaa isbedelay, magaciisa lama baahinayo, waraysigiina ma sii daynayo. Sababta maxay tahay? Muuqaalka horta inoo share garee. Laakiin waraysigii qaybo kamida ayaa laga cawday oo dadkii beenta baahinayay dootaba ay soo taabatay. May garatay? Laakiinse digniin ayaan siinaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, dhaarta waxaa lagaga tagaa qof nin la dilay oo boqollo ah ayaa lagaga dhaqaajiya, waliba lagaga samraaye inaanay kelmad been axaan kasii dinin oo aanan beentan iyo beenta xiisa u qabin. Haddaan isnahda been baahaynaa, views iyo like iyo taageero waan ku helaya, waan ogahay. Laakiinse la ma maqli jirteen? Laa yaa garaad, ma maqli jirteen? Laa yaa been baan ku leeyahay walaalayaal. Xalata ninkaan wareysanayo waraysigaa ma sii daynayo oo dad buu taabtay dadkii beenta baahinayay. May garatay? Waraysigaa xalay marka qaadaya ninka hadalka hata anigoo og ninkan inuu familiga ka tirsan yahay oo ninkan ay wax isu yihiin, waxaan idhi, maxaa Ilaahay kugu og yahay oo aad noo sheegaysaa? Muxuu igu jawaabay?
Dee weyn baan ahay, wixii Ilaahay igu og yahay inaan xoogaa ogahay baan kaaga sheegaya.
Waa garta.
Okaadi, nin weyn baan ahay, wixii Ilaahay igu og yahay baan kuu sheegaya. Hadda ninkaas anigoo og ninkan inay wax isu yihiin oo uu yahay raggii maanta ninkaa dhaawaca, hadduu maanta wax dilo waa ninkii loo dili lahaa, ayaa haddana lahaa maxaa Ilaahay kugu og yahay. Waar may garatay? Sababtaana beenta aanan arrimaha ciidanka beenu la doonayna caddayntii baan kutusayaa maanta. Shalayta waxbaan idin balbalaadhay, maanta caddayntii baan kutusaya. Ya su-aasha ugu horreysaan weydiiyey waxay ahayd arrinta sawirka. Muxuu igu jawaabay?
May maqli adeer?
Si wanaagsan.
Waxaan ku ihi maalintii la qalay kow, ma garanaysaa, dhakhtarku qalay
Haa.
iyo sawirkanu.
Waa garta.
Haddeer sida loo isticmaalaya waa si khaldan.
Oo dadku ay u dhigayaan.
Oo ay dadku
Okaadi, sawirkan waa xaqiiqa, wuu jiraa, laakiinse sawirka waa maalmihii horreysay buu yidhi, laakiinse iminka sida loo isticmaalaya waa been, wax kama jiraan buu yidhi. Waraysigaas ma sii daynayo oo ballan baan nafteyda ka qaaday iyo weliba shaksi aanan jeclayn magaciisa halkan ka baahiyo. Shaksiga sawirka baraha bulshada keena weeye ya ee beenta sidaa ugu raftay. Ya gartu ma taqaano waa inaadeen iyo waa ma jeclaan ilaah ma garat. Horta arrintan markii ay dhacday markii ugu horreysay, madaxweynaha Somaliland shan wasiir ayuu u saaray oo guddiya oo yidhi magtana ha laga bixiyo, hawsha ha la dhameeyo, ha la gudagalo. Ila dhegeyso.
Waa gartay.
Madaxweynuhu shan wasiir oo guddiga wuu saaro, wuxuu arrinkaa kasoo tala bixiya.
Gartay.
Shantii wasiir markii ay kasoo tala bixiyeen oo ay meel wax isla dhigeen, dagaalkii Lascanood baa dhacay.
Waa gartay.
Okaadi, madaxweynuhu wuxuu saaray shan nin ayuu guddiya ayuu sariyo arrinta soo dhameeya oo hawlahan dhameeya. Hawlihii markay gadana hawshii ay gudagaleen ee hawshii ay doonayeen inay dhameeyaan ayaa dagaalkii Laascanood u dhacay.
Shanta wasiir ee la magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, waa Maxamed Kaahin. Arrintii Laascanood markay dhacdayna Maxamed Kaahin xalku qabta wayn isla garanaynaa ee kabu kaga kulaadeen Laascanood ayay ahayd muddo bilaa. Ya miyaa kuu sheegaa? Ya, anyway, hawlahaas markay isku soo dhamaadeen ee ina Kaahin xaan kusoo noqday, imikadan intaan sawirka la baahin maxaa la doonaya in la sameeyo? Ila dhegeyso.
Gashay. Haddana intaan sawirka lasoo dhigin waxa qorshuu marayay in warqadii madaxweynaha waxay isla garteen wasiiradaas madaxweynaha loo geeyey saxeexo, dabadeedna maxkamadii loo diro, processka halkaa laga soo bilaabo ila waad fahmaysaa.
Waa garto, warqadii siideynta.
Dee siideynta iyo kiiskii meelayntiisaba.
Intaas ayaa igaga filan waraysiga. Waraysigaas shaksi ka mid a waa shaksiga sawiradii hawlahan baahiyey dartii baan u hakiyey. Anigu waxaan ahay dharigii labada dhinac ka gubtay. Dhinaca qarankaygii baan badbaadinayaa, dhinacna dadkii la dhashay baan badbaadinaya. Labadaasna meesha ma wada gelayaan. Horta midda koobaad may garatay. Horta mid baan doonaya inii sheego arrinta askariga. Hawshiisi gacanta ayaa lagu hayaa, waana la dhamaynaya. Imika gacantaa lagu hayaa. Arrintaasaan igu bishaareynaya. Waxaan aada ula yaabay maalmihii hore waxay igu canaananayseen ka soo hadal arrintan askariga, ka soo hadal. Shalay markii aan ka hadlayna kumanaan dada ayaa waxa ay leeyihiin arwalaal arrinta askariga iyo dowladda ha dhex gelin bay ku leeyihin. Caashe waxay diidayaan runtu waa qadhaadhii, sax waa runtu waa qadhaadh. Haddaba sababtaan beenta u diidayo ee arrimaha ciidanka beenta uga ilaalinayo ayaa kula wadaagaya, waa caddaynteedii dhagahaagaya maaha. Shalay horta maxaa kugu yidhi? Ya arrimahan waxaa loo samaynayaa, loo buunbuuninayaa ciidanka jiidda hore jooga ayaa la doonaya meesha in laga soo saaro, la niyad jabiya ayaa kugu yidhi. Haddii aan khalday soo mahayn. Haddaba huwanta kiiskoodii ugu weynaa oo weliba Maraykanka ku sugnaa ila dhegeysa. Wuxuu leeyahay horta ila dhegeyso.
Labada Gooja Cadde jooga iyaguna wayna gartaan sida walaalkooda dhabarka ka dhaawacan Muddada dheer loo daryeeli waayey inaan ciidan wax ku filayn.
Sax, iyo kan gacanta ka dhaawac. Ama ha soo dhaawacmaan ama soo dhaawacmaan.
Ama dagaalama ama ha dagaalama.
Dagaalama idinkeedii taalla.
Idinkeeda intaala.
Aada u weyn.
Okaadi, hadalkaa miyaad fahantay? Wuxuu yidhi ninkan askarigaa dhaawaca waa inay ogaadaan ragga isaga la dhashay ee jiidda hore Gooja Cadda joogaan, inay ogaadaan haddii lacalla ay dagaalka ku dhaawacmaan in sidan oo kale loo geli doono, waa inay iskaga soo baxaan calasha. Arrintuna labadaa ninkan la dhashay keliya maahe, guud ahaan ciidanka meeshaa jooga ayay la hadlayaan oo ay leeyihiin nin kastoo meeshaa wax ku noqdow sidaas ayaa kuu dambaysa. War hadalkayga ma fahantay? War hadalkayga ma fahantay? Meel shishe, meel sokaad ka hadlaysaa, anna meel shishaan kaala hadlaya. You have to understand what I'm talking. Eeg, in la isfahmaa fiican. Wuxuu ku leeyahay ninka Gooja Cadda joogow, haddaad dhaawacanto iyo haddii kaleba sida ninkan ayaa kuu dambaysa. Meesha maxaad ka qabanaysaa? Iskaga soo baxa. Keligii maaha dadka waxaan baraha bulshada ku baahinayo o dhan. Ujeedka iyo ajandaha ay leeyihiin wax kale maaha, ninka frontaa jooga inay magaranaysaa inay dhaawacaan oo niyadda ka dilaan oo meesha ka soo baxay doonayaan. Waa hanka keli. Adiguna qayb ayaad ka tahay. Mid baan kuu sheegayaa, ninka Gooja Cadde aan kula dagaalamaya na soo weeraraya iyo ninka baraha bulshada waxaan ka baahinaya, wallaahi waa isu kahaya mid. Wallaahi been ku sheegi maayo, isku ajanda ayay leeyihin. May garatay? Markaan hadalkaa kuleeyahay, taa micneheedu maaha inaan kuleeyahay askargaas ayaan dulminaya. No, anigu ila dhashay saaxib. Maanta haddii la yidhaahdo magtiisa la magta ayaa la bixinaya, qaadhaanka inta ugu horreysa anaa bixinaya, $200 baan isku qoraya. Ma diyaar ma u tahay? Yah, ma bixinaysaa? Dee ma bixinaysid. Sheekadaad waa comment iyo like. Alla ninkii saasaa lagu sameeyey. Ninka askar ma maqashay? Fara duxla ayaa wax duugaa. Ninkan ina magtii laga bixiyo doonaya, in dhaktar loo diri doonaya. Intaana waxaa ka gudaysa yah inaad qaadhaanka bartaada bixisaan. Waa bixinayaa, adigu ma bixinaysa. Eeg, ciidanka Somaliland ee 18-kii May ee ugu dambeysay guusha ka gaadhay ee Laascaanood kale bar qabsaday. Eeg, eeg, eeg. Askarigani muuqaalkan waa saakadan aan kula hadlayo. Galbeedka Laascaanood dhexdooda ayuu ka dhex ciyaaraya. Gooja Cadda waa la iskala tegey, Laascaanood gudaheeda ayuu ka dhex ciyaaraya qayb ka mid ah. Guushaa goormaa la gaadhay? 18-kii May baa la gaadhay. Waa kuwa dhex maraya. Eeg, eeg, waa kuwa dhex maraya. Ya cabu cabu, nimanka guushaa gaadhay Ma niyadda iyo moraalka ayaan ka dilaa? Ya ma hadalka Cali Xaraare yidhi ayaan dhaqan geliyaa, saaxib, oo saxiixaa miya? Raalli hada, mawduucaan ku dheeraaday. Askarigan hawshiisii imikadan jiif caaqilkii guud ee Habar Jeclo wuxuu ku sugayay meesha imika daqad kore. Hawlaha hawsha waa la wadaa, gacantaa lagu haya. Ninkani comment iyo like uma baahna, waa la wadaa, meesha waa laga saaraya. Ya idinkaa igu amray inaan arrinta ka hadlo, isla idinkii baa imaagaya, way aflagaadeynaya, dhinac walba luuq iyo meel walba iga maagaya. Maxaa arrinta ka dhex baxa ile? Maxaad marka hore igala soo doonaysa aniga? Maxaad igala soo doonaysaa uga ka hadal igu lahayd aniga? Ya dawladda anigu aan lacag ka qaataa, saaxib, ma jirto. Waan xoogsadaa kana kaamaart anaa xaqa raabi may xoogayga ayaan cunaa, saaxib, may garatay? Ugu dambayn waraysigii xalayto shaksiga baraha bulshada arrinta ku baahiye dartii ayaan u joojiyey, laakiinse digniin mar dambe, mar dambe haddaan arka been adoo baahinaya iyo waxaan jirin adoo baahinaya, iga walla, iga walla, waan isla googo-aynaba. Kuma hanjibaataasu maaha, been kuguma kaalmaynayo. No, haddii lagu dulmiyo waan ku helinaya, maahane shafkan xabadda u dhiganaya. May garatay? Indhahayga marka hore kumay soo eegin, iminka adiga kusoo eegayaan. Waayo cay iyo aflagaado adiga ayaan la kala kulmay arrinta darteed inaan ka soo hadlo. Marka adaan ani waa ninkii qaadhaanka diyaar u how iskeen, ninkii kalena dib u baxa, meesha iskaga baxa, wadanaha ka raaco. Asalaamu calaykum waraxmat. Hawshii waa la wadaa, waa la dhamaynaya, danaheed waa la wadaa, waan islaamaya ilmada. Arrimaha siyaasadda ka baxa, danihina raaca.